Soo dhawaada walaal. Aad iyo aad. Muddaa way ugu dambeysay live. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, sii share garee mud, sii share garee walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaale. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Mudda igu dambeysay Facebooka daraadiin baa ugu soo noqday. Soo dhawaada walaalayaal, waxaa looma joojinaya. Soo dhawaada, jimco mubaarak. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, soo urura. Who cares? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, Nabadid TV kusoo dhawaada. Walaalayaal, waxaan ogeysiinayaa maadaama YouTube-kan kasoo gelaya dadkii badnaa ee YouTube-ka reer Jabuuti waan ka daawan kari weynay dhaheen, waxaa noo fudud, codad badan ay dhigeen walaalayaal, Facebooka noo fudud. Okay, Facebooka daraadood baan kasoo galay, maadaama aniga shaksi ahaanteeda Facebooka jeclayn oo dhib badan iyo dhib badan igeliyo viewyaashayda, maxay dhib badan igu haya. Haddana haba sii ahaatee, who cares? Shicibkan u shaqaynayo ayaan walaalayaal say doonaan u yeelaynaa. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV. Walaalayaal, barnaamijkayga intaan horta bilaabin, barnaamijkaygu uu badan yahay. Ujeedada Nabadid TV, walaalayaal, waxa weeyaan Ciise meel kasta uu joogo, reer kastuu noqda, Ciise inay wax isku qabtaan. Walaalayaal, shakhsiyaanteeda waxaan hambalyeynayaa Marmar International Charity. Waa urur Ciisa, maasha Allah, oo dhulkoogii dhisanaya. Dhulkay dhisayaan waa dhul Ciise, reekul noqotaya. Dhulka ay dhisayaan annaguna waa dhulkayagii uun. Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Ciise dhul ma kala leh. Waa waxa aniga farxad igeliya Nabadid TV. Annaka waxa Nabadid TV ka shaqeeya aqooyaan Maxamed Cawaal. Aad iyo aad waana ku faraxsanahay, waana hambalyeynayaa ururka Marmar International Charity. Maanta Ciisaha deegaan waliba la yidhaaho sanadka 2020-ka ininkaa ugu shidan. Nabadid TV ninkuni caleema saaray, ninkaa ugu shidan. Jazaaka Allahum khayr. Kuwan kale masaakiinta ay tolkiina dee mamaasanka faa'iido lahaynay 44 sano xil ku fadhiya, haddana faa'iiday leeyihiin. Geeriso ka dhistay maxayd guriga tumashada, geerisa guriga tumashada quraata ka dhiseen, dhakhtar lahayn. Walaalayaal, annakana noo gargaara, tolkiin baa nahay. Marmar International Charity, annakana noo gargaara. Reer Geedigaaba naga khatarsan oo naga xariifsan, jaambad intay la duuraan sidii Gadabuursiga Ciisa intay lacag ka soo ururiyaan iyo hadhow yidhahaan annakaa dhisanay. Wallahi reer Geedigaaba naga khatarsan. Aad iyo aad waan salaamaya. Jimco mubaarak. Waa Nabadid TV. Aad iyo aadna waan ugu qurux badana, waan ogahay. Cimaamadanaa sito waxaan ku nadiifin doonaa insha Allah, waa Xasan Guuleed next insha Allah. Cusbayaankan iyo qashinkan ayaan insha Allah nadiifin doonaa. Okay, bal video waxaan daawasiin doonaa Marmar Charity, Marmara International Charity, siday dadkooga u caawiyeen, siday dhalinyarta form ugu soo iibiyeen iskool, waxa oo dhan baan daawasiin doonaa. Kadibna laab saalax laab dhuxul, ujeedadu Jabuuti u yimid iyo lacagaha xoogagan ee la qaaday ee dhalinyartii u ciyaaraysay Gabiley loo geeyey. Wax waliba Nabadid TV waxaa ku taqaaneen ishaa macalina. Toddobaadkii hore waxaan nii sheegnay Alexander Song, maanta aad indhiina ku arkaysid. Walaalayaal, ii samra, daawada tolka horta ku farxa. Marmar Charity aw Marmar videogii aw. Ilaahay ha barakeeyo dadka dadkoo gargaaraya. Ku soco aad iyo aad.
Ururka Maarmaar International Charity oo ka mid ah ururada samafalka ee ka howlgala deegaanada gobolka Salel, oo ay ku midaysan yihiin qurbajoogta deegaanka iyo qolqoljoogtuba, ayaa maanta dhar iyo agab waxbarasho gaarsiiyey ardayda wax ka barata dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi ee ku yaala magaalada Cabdulqaadir ee gobolka Salel. Waxaana deeqdaasi ka mahad celiyey mas-uuliyiinta ururka Liibaan ee gacanta ku haya dugsigaasi boodhanka, iyagoona halkaasi uga qaybiyey dhammaanba ardayda wax ka barata dugsigaasi boodhanka. Intaasi kadibna waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi.
Kana mid a xubnaha sare ee ururka Liibaan iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo aada uga mahad celiyey deeqdaasi ay ugu soo deeqeen ururka Maarmaar dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi ee ku yaala magaaladaasi Cabdulqaadir. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii.
Joognaa boardingkii baa joognaa Cumar Qaadi School ee magaalada Cabdulqaadir. Maanta waxaanu u qaybinaynay ardayda dugsiga boardingka Cumar Qaadi uniform ama Balcad ayaanu u qaybinaynay iyo agab kaloo boorsooyin oo xaggana isaga ah. Marka waxa weeyaan waxaa soo diray ururka taabulogiis xagga dambe ka muuqdo, Maarmaar International Charity. Ma aha markii ugu horreysay ee ururkaas samafalahay uu soo diro ama deeq intaa lagu soo diro oo kusoo hagaajiyo boardingka. Ma aha markii ugu horreysay. Waxay ahayd bishii bilihii hore ee dhaweyto. Waxaa xigtay ahayd soolaradii biitooyadii, muxuu ahaa, street line-ka ayaabay keeneen dugsiga. Xafiiskii bay dhiseen, ilaa aqalkii hurdadii hore, ilaa baabuurkii. Ma aha markii ugu horreysay ay waxqabad ay ka geystaan ururkaasi, muxuu ahaa, Maarmaar International Charity. Waxaan leenahay khayr Allahna siiya baan leenahay. Meeshaad ka soo saarteenna miisaanaadka xasanaadka Allaha niigu dara baan leenahay. Waa soo gaadheen ciyaalkii dugsiga boardingkii.
Walaalayaal, maasha Allah, ururka Maarmaar Nabadid TV waan hambalyeynayaa. Ilaahay khayr ha naga siiyo. Dadka ay wax u taraysiin waa dadkeenii, waa wax lagu farxo. Guusha sanadkan 2020-ka ururka Maarmaar dada Jabuuti ciisiiseenna waan arkaynay. Walaalayaal, wax walibay samaynayaan tolku ciisuhu, annagu waan ku farxsanay. Ujeedadeedu waa taa Nabadid TV. Annagoona maa wax inaan qabanno, inakuba wax waa inaad qabatiin. Annaguna Ciise manin, inakuba ciisaatiin, waa inaad isku damqatiin. Walaalay, aad iyo aad baan aniga shaqsi ahaanteeda ugu farxay. Walaalayaal, dhowr goorna videoyaasha waa loo soo diray Nabadid TV iyo aqoonyaanka. Raalli hada walaalayaal, howlo badan oo Ciisa un baan ku jirnay ee raalli hada. Aad iyo aad waan ka cudur daaranaya. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, ninkan aad arkaysiin waa Ilyas Muuse Dawanleh. Ilyas Muuse Dawanleh waa ninkii u yeedhay abwaanka Laabsaalax Laabdhuxul. Laabsaalax Laabdhuxul aad walaalayaal arkaysiin, ujeedadu dalka Jabuuti u yimiday, wuxuu doonayaa inuu ordo xildhibaan maamul beeleedka Somaliland. Taayaan iga leeyahay maantana beritoolaad arki doontiin. Waa waxaan gunteeda u dhaadhacay oo baryahan oo dhan ku mashquulsanaa. Waa ismiga Ilaahay waxaan igu dhaaranaya, ninka ayaad arkaysiin xildhibaan buu ordayaa meesha maamul beeleedka. Walaalayaal, ninka keenana waa kan Ilyas Muuse Dawanle. Ilyas Muuse Dawanle, abwaanadii dalka iyo fanaaniintii dalka, Aadan Faarax, ninkan aad arkaysiin, Aadan Faarax Samatar, markuu Ilyas Muuse Dawaale canjeerada Dirdhaba ku cunayay 30, wallahi been igama sheego, dadku way yaqaanaan. Saxniga waad aragteen soo maaha? Saxniga cuntada lagu cuno marka saa loo qaato, xaafadda reer Dawaal, marka saa loo qaato, maruun afka la geliy, mar labaad lama gelin. Saxnigiiba 30 qof bay ku cunayeen. Waagaad canjeerada cunaysa, odagan qarankuu heesayey, qaranka dalka Jabuuti ayuu heesayey. Kanaad ku leedahay un invité spécial buu ku leeyahay, un invité spécial. Naxam, nin inaba caadi ahayn baa dalka la keenaya. Ninkanaad leedihiid Laabsaalaxa Laabdhuxul, nin inaba caadi hayn ayaa dalka la keenaya. Lacagtaadii adigu Dirdhabaad ka imatay, tolkaana waxba uma qabanaysa. Ilyaas Muuse Dawanleh, ninkan aad arkaysidna, tolkii ayuu dhalinyartii kubadda ciyaaraysa gobolka ayuu lacagii dadka, lacagii shicibka Jabuuti u geeyey. Isaaqii iyo lacagtayadii intuu qaatay ayuu xildhibaan ku ordaya. Taana walaalayaal caddaynteeda anaa ni tusaya. Ninkan dhowr cishuu dalka Jabuuti jooga, Laabsaalax Laabdhuxul, dhalinyartii kubadda ciyaaraysa gobolada maamul beeleedka Somaliland. Walaalayaal, waxaa lagu leeyahay dadka reer Jabuuti oo lacaga soo ururiyey oo taa loogu magacsaabay abwaan Laabsaalax Laabdhuxul. Halkuu lacagta ka keenay? Isagaaba ruwaayad iyo wax loo sameynayay, lacagtii dalka oo loo bixbixinaya dhalinyartii yarada kubadda ciyaaraysay ee Isaaqi Sacad Muuse. Ninkana waa Sacad Muuse oo Jibriil Abubakara, waa Habar Awalo Jibriil Abubakara. Walaalayaal, annaka waana nagu fahmiyey. Ilyaas Muuse Dawanle u yeedh, because kani walaalayaal dignity male, sharaf male. Dhulku isagu ka yimid waxba uma qaban karayo, isaga dollar baa u daran. Ilaahay wuxuu ku leey: "Laqad karamnaa bilaadan." Allah wuu ku leey: "Man cizu man yashaa wa yadullu man yashaa." Waxan waa wala dulli. Waxaan Ciise aad arkaysiina Jabuuti ku nool, qofku markuu munaafaqad ku jiro, xaasidnimo ku jiro, zino ku jiro, waa munaafiq. Walaalayaal, bal ila daawada ciyaalkii yaraa Isaaqoo lacagii loo bixbixinayo. Walaale, indhihiina ku daawada. Ciisow waa la yidhi, anu meesha lama yimaado, waa la yidhi iyo uu yidhi, Nabadid TV lama yimaado. Indhihiina ku daawada.
Halkani waa munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayay xidigaha xulka ee tartanka gobolada Somaliland matalaya Gabiley oo maanta ku sugnaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, gaar ahaana aqalka martida ee magaalada Gabiley, oo maanta maayirka magaalada Gabiley xulka uu halkaasi ugu sameeyey hadhima sharafeed ballaadhan oo uu ku dhiirigelinayo xulka guusha ay shalay kasoo hooyeen ciyaartii dhex martay gobolka Xaysimo. Hadhima sharafeedaasi kadib waxaa xulta ee gobolka Gabiley halkaasi lagu guddoonsiiyey deeq lacageed oo ka timiday shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu horkacayo Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana deeqdaasi lacageed oo wakiilka ahaa Faysal Qumuj uu si rasmi ugu wareejiyey barasaabka gobolka, maayarka iyo sujuwaha ciyaaraha. Gurana waxaa halkaasi ka hadlay Faysal oo ka warbixiyey deeqdan.
Wax kuoolkaa soo hooyey, waxaan Ilaahay uga baryayaa in halka ay u socdaan ay gaadhaan. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa qolada reer Jabuuti, tiimka reer Jabuuti ee ugu horreeya abwaanka Xasan Dhuxul oo hawshan iska xil saaray siduu dhallinyarada gobolka u dhiirigelin lahaa. Waxaan iyagana leeyahay waan idii ognahay gobolka sidaad u garab taagantihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa koobka idinkoo sida inaad halkan keentaan. Maamulkana waan u mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolka Sacad iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdiye, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo shacabka Jabuuti uga mahadnaqay deeqdaasi lacageed.
Waa in yar oonu walaalahay sida ay noo soo xasuusteen ee ciyaalka ugu soo dhiirigeliyeen ee farxadda ula qaybsadeen, annaguna waanu ka guddoonnay, waanan u mahad celinaynaa, waananu ognahay. Jasaaka Allah.
Halkan waxaanu si sharaf leh ugu mahad celinaynaa walaalahayaa reer Jabuuti ee uu la joogo abwaankii muxuu ahaa qaranka Xasan Dhuxul Laab Saalax, oo iyagoo Jabuuti jooga ugu talagalay inay dhiirigelin la garab istaagaan ciyaartooyga gobolka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad soo xasuusataan oo aad qeyb ka noqotaan dhiirigelinta dhalinyarada. Waanayna soo gaadhay runtii wixii aad ugu tala gasheen oo dhalinyartuna goobjoog ka tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa halkaad ka soo saarteenna Ilaahay idinka muxuu ahaa Ilaahay wax khayr qabaha idinku bedelo.
Walaalayaal, ninkan aad arkaysiin dalka Jabuuti dhowr toddobaad buu joogaa. Lacagta intaa lag xalkuu ka keeno dadka dhalinyarta lagu bixinayo? Maad ogsoontiin mid waliba dhalinyartaa yara kubadda ciyaaraysa gobolka maxayd Gabile, nin waliba waxaa la siinaya $3,000 oo Maraykana. Dadkeennina dowladdii federaalka ku leysay Etoobiya. Walaalayaal, ciyaalkii yaraa say u folfoolxumaayeen waa adigii arkay. Ciisaha, dumarkii ciisaha meelay seexdaan ma jiro. Walaalayaal, bal eeg, waa ninkan waa Ciise Ilyas Muuse Dawanle, because sharaf male, sharaf male walaalayaal. Kursigaabuu eeganaya kani iyo Aadan Faarax iyo walaal dad sharaf la maaha walaalayaal. Walaala iyo wasiirka nikada waxaa loo yeedhay odaygan aad arkaysiin waa abwaan, waa abwaankii qaranka. Videogii horaad looga saaray baraha bulshada. Waxaa loogu yeedhay wasiirkii nikada u yeedhay Muumin iyo daanska iyo diinta. Way bahdileen, maxay ahayd, Laabsaalax Laabdhuxul waa la bahdilay walaalayaal. Way ka saareen because ma rabaan Isaaqay doonayaan, Habar Awalka, Jibriil Abubakar, inay dad dalka u dhalin inay Ciisaa ka sarraysiiyaan. Waa wax nasiib darraa. Waxaa dhanna walaalayaal waxaa ugu wacan waa islaantan. Islaantan aad arkaysiin iyo kanaad arkaysiin, labada dalka Jabuuti maamulaba waa labadan. Habeesada ayaad arkaysiin iyo kanaad arkaysiin Mustafa. Kani Ciisaa dhalay, weli kani isaga caadaan Ciisaa dhalo, odax gobree geediyaa dhalay. Haddana waxaa shaqadiisa maa dadkan walaalayaal barta, dadkan qurbaha nala joogan. Anu markaan journal ka dhigay Isaaq waa iskuwala mid. Iminkana walaalayaal iga haya aniga ninkayaad arkaysiin lacag inaba caadihan buu dalka ka qaadanayaa. Hadduu xildhibaan ordi waayo, xildhibaan maamul beeleedka hadduu ordi waayo, walaalayaal, dib dambe anu meesha uma soo fadhiisanayo, live dambe ma soo fadhiisanayo walaalayaal. Waana igu balan, live dambe ma soo fadhiisanayo ninka hadduu xildhibaan ordi waayo. Halkeen ka keena anigu wararka? Yes, ninkaan nii shaqeeya walaalayaal. Sida ayaad arkaysiin dhalinyartii aad arkaysiin, mid waliba 3,000 oo dollar Maraykana la siiyey. Dadkeenina gaaja ku leysay, maxaa ahayde, gobolladii Qarbaciisi iyo Cundhufi iyo Cadeyti iyo qotiganna waa qoti Ciisa Ilyas Muuse Daman leh aan invité spécial kulaha. Waa wax nasiib daraa walaalayaal. Horaan uga soconaynaa dalka Jabuuti. Aad walaalayaad ogtiin ninkan sidaan nii sheegay waa dhagaxii inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haystay. Tomi Tanyaro waa la yidhaha. Tomi Tanyaro noloshiisa walaalayaal muxuu ahaa ninkan? Ninkan maanta walaalayaal wuxuu xakumaa Carta Solar 7. Carta Solar 7, Carta waa magaca Jabuuti gobollada ugu qaalisan, waa lafdhabarkayagii.
Addoonka gaalka ee baarada leh ee inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta, noloshiisii hore wuxuu ahaa baan na tusaya. Horta gabadhu xaaraanta ku haysta waa kan, walaalayaal, waa Faaduma Cawaa la ydhaa. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo dirac loo geliyey, Ismaaciil Cumar Geelle oo dirac loo geliyey. Xataa haddaan birqaamsanahay ma doonanayo, astafurlah. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo loo geliyey dirac iyo gorgorad. Okay, dhagaxa noloshiisii hore, walaalayaal, wuxuu ahaa, dadkaan doonay inaan baro, qolooyinkan buu ahaa. Videur baa la ydhaa amba bouncer baa luqadda Ingiliishka la ydhaa. Qolooyinka wuxuu ahaa clubka, baararka clubka danceka ilaaliya ayuu ahaa. Dhagaxan iyo addoonkan aad arkaysiin qolooyinkaabuu ahaa. Addoonkan, walaalayaal, maanta dalka Jabuuti wuxuu ku leeyahay addoonkan, walaalayaal, walaal, waxaa kaa yaabinaya, diyaarad buu ku leeyahay, diyaarad keligeed, private jet la yidhaha ku leeyahay, Ivorian Jet Service buu leeyahay. Waaba diyaarad dhan buu keligii addoonkaa leeyahay, walaalayaal. Waatan diyaaradduna, diyaaraddaabuu keligii leeyahay addoonkan, walaalayaal. Anigiina dhinacan baan joogaa Nabadid TV ahaan oo ciisoo wun ku hayaa muddo gaadhaysa 10 sana. Aniga aqooyaan Maxamed dalkayagii baan coffee ka cabaynaa, large, extra large, dark roast. Addoonkan gaalkaana, walaalayaal, aad arkaysiin, gaalkan Tommy Tanyaro, walaalayaal, diyaarad keligii buu leeyahay. Dhagaxdii oo dhan baa loo yeeray, dhagax 300 oo dhagaxo système solaire uu leeyahay. Waddanka waa waddanku wuxuu noqdayba dee Eldorado. Buugga Candide le Naïf waad akhrisateen baan ka filaa. Lacag baa taalla, tumashaa taalla, wax waliba. Tanaad arkaysiin maalintii ugu yaabka badnayd Ismaaciil Cumar Geeloo dirac loo geliyey iyo gorgorad waa tan. Maalintii ugu yaabka badnayd waan isgubi bay tiri. Wuxuu ka yidhi dhagaxan intuu u yeeray Tommy Tanyaro, dhagaxan intuu u yeeray gabadha ayuu ka yidhi: "Moi, je vais être le ministre de la finance de la République de Djibouti. Si ton père me donne pas le ministre des finances de la République de Djibouti, je vais divorcer maintenant." Waxaa ka dhiganta, walaal, ummadda Soomaaliya, addoonka gaalka wuxuu ka yidhi Ismaaciil Cumar Geelle inantiisa Faaduma Cawo, Ismaaciil Cumar Gelle inantiisa, haddii laga dhigi waa wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti, waan ku furi. Waxaan iskuma kalsoono. Waxaan aad arkaysiin, waxaan saqajaamiintan madmadow qurunka meel kastay leefayaan, ma ogsoonta? Astaqfirullah. Waxayaad arkaysiin, walaalayaal, waxayaad arkaysiin, waxa dhinacan xataa addoominta ragga addoominta laso way uraan. See doontaa u qurux badnaata, naagta maag joogsanaysa way uraysa. Waxaan doofaar iyo balaayay cunaan, ma ogsoonta, walaalayaal? Waxayaad arkaysiin wasiirka wuxuu hamiyey maxay ahayd financeka dalka Jabuuti maantoo kale markuu hamiyey oo Khamiisa Jimcihi annagaa maqalno, Nabadid TV baan ka sheegnay. Kadib Nabadid TV, walaalayaal, markaan ka sheegnay, wuu diiday Ismaaciil Cumar Geelle oo aala boora loo yaqaano. "Moi, je vais être ministre de la finance, si ton père ne me donne pas, je vais te divorcer." Waa gaal, waa gaal. Gaalkaabaa, walaalayaal, diyaaraddaa wata, private jet. Eeg walaalayaal, gaal gaal dhalay gaalkaabaa waxaa watee. Eeg, gaalku waa addoon, waa qolooyinka vidaradu haanaya, walaal. War waxa kaa yaabinaya ciil kugu dilaya balaag, qolooyinkaabu haanaya videur, qolooyinkaabu addoonka. Maantana, walaal, dalkayagii addoonka isagaa shita tuu doono. Waa cishqisadii ugu yaabka badnayd inan reer Dankeli baa la ydhaa, reer maxay Dankeli, Pharmacie de l'Indépendance leeyihiin. Wallahi been kama sheegay, livekayga 100 goor baan ka sheegay. Inankoogo gabadh canfariyadoo Jarmal dhaleen qaba, baarka Kambiski islaantiisi intaa laga qaata isagoo arkaya la dubeeyey. Markaa uu fariiniisoo diraya, dee naagtaydu khamri bay cabbi jirtay. Oo adoo haddaad balwad lahayn, jaadna ma cuno ka yaray, jaadna ma cuno, sigaarna ma cabo, khamrina ma cabo, maxaa kuu geeyay naag khamri cabta? Maxaa excuse ma samaynayso naag khamri cabta adigoo balwad lahayn, maxaa kuu geeyay? Because naag khamri cabta waxay ka dhigan tahay naag kaartedee joogta, amba reer Soomaaliya u yaqaanaan gaashaani naag joogtay ka dhigan tahay. Maxaa kuu geeyay balwad haddaad lahayn? Ruuxa marmarsiya maaha, markii hore waxa ku geliyaa khalad. Marka walaalayaal, addoonka xataa, walaalayaal, addoonka ayaad arkaysiin, wallahi kaa ciisay islaantiisii canfaryadda uu ka qaatay. Taswiirtiisa waan hayaa naagta, isagana waan hayaa, ma jeclaysan inaan soo dhigo. Walaalayaal, waa laga qaatay naagtiisii oo lala tumtay hameenkiina. Subxaan Allah. U fiirsada, walaalayaal, dhagaxan aad arkaysiin, dhagaxan buu keenay aan toddobaadkii hore nii sheegay, Alexandra Song. Toddobaadkii hore aan nii sheegay Alexandra Song wuxuu ciyaarayaa bay kuleeyihiin clubka Arta Solar 7 ayuu ciyaaray Alexandra Song. Eeg hata, u fiirsada, Alexandra Song sanadkii waxaa la siinayaa 2 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa la siinayaa. Bal dhagaxan lacagta horta xalkuu ka keenay? Lacagta xalkay ka soo gashay dhagaxan? Lacagta xalkay ka soo gashay dhagaxan ayaa la isweydiinaya. Waa ninka wuxuu ahaa security videur, Vider buu ahaa kaleebada, vider buu kaleebada ahaa walaale. Lacagta xalkuu ka keenay? Weer iyuu ka keenay? Because walaalayaal, wax lala yaabaya maaha. Inanti Ismaaciil Cumar Gelle oo aala buuraa iyuu qabaa, ma odhan astafurlah, iyuu xaaraan ku haystaa. Because markay mamaasanku ay diideen oo dhanna, hooyadeed waxay tiri: "Waar ha guursado inantayda, ha guursado, maxaa Ciisaa ka galay?" Because waxa weejaan walaalayaal, ma jecleen inaan idhaaho Khadra Habeeso iyadoo qabo Nagiib Cabdalla Kaamil, odayga Cabdalla Kaamil la odhanayuu Ismaaciil Cumar Geelle iska haysanayay. Kadibna raggii gorgoradaha dumarkooga ku ceeshay waxay naasilic ku nool sandon guursataa dhaamtee, Canfar ka wareegta xilkuyo Ciise u wareegtee, ninkan la wareeg. Hooyadeed baaba dee Khadra Habeesa, because Isaaqan magaaladan jooga waxay yidhahan: "Waaride gabadheeni dhagax baa haysta." Dee gabadheenna hooyadeed waayo waa Khadra Habeese, hooyadeed iyadoo la qabo Ismaaciil Cumar Geelle haystay. Sorry about that, ma jeclayn kelmadda inaa idhaa, because dhulkan qurbaa markaa kula kulantidi doorka waxa kulaan gabadhiinni waxaa haysta gabadhii Ciise naxa waxaa haysta dhagax. Hooyadeed waayo waa silic ku nool soddon guursataa dhaanta. Aad iyo aad walaalayaal, taayaad arkaysiin. Bal ninkii dhagaxaaba ni daawisiinaya lacagtuu ninkaa ku qaatay, xataa idaacaddii dalka Jabuuti ayaa laga soo geliyey oo lagu leeyay mudane. Eeg hadda, mudane Tomi Tanyaro waa mudanuu noqday, waa gaalkii videerka ah ee security ah walaalayaal. Gaalkii security ah baa dalka mudane noqday, mudane waa wax nasiib. Waxayoo kale cil baan ku dhinta, xataa salaada inaan tagay jimcaha way igu adkaataa. Waliila daawada walaalayaal.
Inta waxay hoosta ka xariiqay abuurista shaqooyin toos ah iyo kuwo si dadbanba oo dhalintaasi looga qaybgelinayo si ay uga baxaan camal la-aanta. Ciyaartooyiga caanka ah ee u dhashay dalka Cameroon, Alexandre Song, ayaa shalay galinkii dambe soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu kasoo degay garoonka caalamiga ee Jabuuti oo halkaasi uu kusoo dhaweeyay gudoomiyaha xulka qaran ee AS Solar 7 iyo mas-uuliyiin kale iyo dhammaan taageerayaasha ciyaartooyigaasi caanka ah. Waxaa sidoo kale kasoo qeyb qaatay soo dhaweynta xulka Arta Solar City. Ciyaartooyigana waxa uu horay ugu ciyaari jiray kooxaha sida Barcelona, Arsenal iyo Bastia. Hudheelka Kempinskina waxaa ka qabsamay munaasabad lagu soo dhaweeyey ciyaartooyigaasi hore ee dhowaan u ciyaari jiray kooxaha sida Barcelona, Arsenal, kaasi oo ay gareysatay xulka Arta Solar. Waatan Rooda oo ka faalooneysa.
Dalka Kempinski Palace waxaa lagu soo dhaweeyey ciyaartooyiga caanka ah ee u dhashay dalka Cameroon, Alexandre Song. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xulka qaran ee Carta Solar 7. Maruu halkaasi ka hadlay gudoomiyuhu waxa uu idhi: "Sharaf weyn ayay inoo tahay imaatinka walaalkeena ciyaartooyiga ah Alexandre Song oo qeyb ka noqon doona xulka qaran ee Carta Solar 7. Aad ayaan ugu faraxsanahay sababtoo ah waa
Bal walaalayaal, waxaa nasiib darra dhagaxa ayaad arkaysiin ee gaalka vider buu ahaa, gaaltoomi vider buu ahaa walaalayaal. Waa ninka ayaad arkaysiin dalkii shicibkii lacagtooda dhagax kaloo kaamurana ay ugu yeedhay imise milyanba dadkii la qasay. Nin Ciise waxba looma ogolyahay, waa loo ogol yahay haddaad Jibriil Abubakar tahay. Eeg, Laabsaalax Laabdhuxul intaa oo milyan baa la siiyey. Dhalinyartii Gabiley ka ciyaaraysay ayaa lacagii lagu wala faraqay, lagu wala faraqay. Isaguna beritoole xildhibaan buu ordi doonaa maamul beeleedka, waana arki doontiin. Haddaan been iga noqoto, dib dambe live uma soo fadhiisanayo walaalayaal, dib dambe uma soo fadhiisanayo. Waxa maxaa noogu wacan maa taqaanaa? Waxaa noogu wacan Khadra Habeeso odagan meesha joogana Ismaaciil Cumar Gelle wuu nagu sii daayay islaantii. Bal Ismaaciil Cumar Gellow, nacam, taariikhda Ciisaha, weliba taariikhda reerkan ka dhalanay kii ugu danqosanaa ee noloshayadana soo maraata. Bal example yar baan ku siini. 28 sano iyay Tigre Etoobiya ka talinaysa, Tigre Meles Zenawi Tigre Etoobiya ka talinaysa. Maantana Etoobiya qoomadihii waxa dowladda Etoobiya ee federaalka iyo gobolka Tigrenya qabsan kari laha. Qoti qoti dhalaa tahay bay ka yidhahaan Axmed Abiy, adigoo qoti oo 300 oo sano slave buu ahaa oo kabaha u qaadaya Axmaar oo 28 sano annaka kabaha noo qaadayo qotiya, ma annakoo Tigreeya. Bal eeg laandheeranimada raggu xiniyahay ku faanaa, laandheeranimada Tigree xun, qoti xun adigoo annaka nama maamulaysa. Wallahi Etoobiya way qabsan lahday federaalka cisho waliba iyo TPLF no iyo Tigree no iyo terrorist no unbu ku haya. Carar Etoobiya qabsatay Ismaaciil Cumar Tigrenya 44 sano min Xasan Guuleed ilamaay adigaa meesha fadhiya. Waddankiina waxaad nooga dhigtay idoorka lacagahaga inay gurtaan iyo gaalkan addoonka iyo addoomo kale ina la keeno, hableha ayagii lala tumto iyo khamri lala cabo, lacagaha ayagiina la iswareejiyo.
Kuwa liba mamaasan oo doqonana inaa meesha noo dhigtay. Bal maxaad samayn sidii Siyaad Barre annaga hadhowna doonaysa dagaal inaana gelisay? Bal ka war. Wallaahi walaalayaal, waxaa waa nasiib darro. Waa Nabadid TV walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waka waa ininka arkay walaalayaal, dalkii waxa ka socda. Meeshii Isaaq baa loo boobayaa, laab saalax, laab dhuxul, kaala arag walaalayaal dalkii waxa ka socda. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa wax waliba cusub caalamkaa jecel. Waa waqtigii aan salaadana walaalayaal tegaya aniga shakhsi ahaanteeda. Waxaanoo kale cadhaan ka qaada walaala markaan gaalka gaalku dhalay aan arko ee Tomi ee diyaarad leh, private jet, isagoo shalay ahaa security. Waxa wadnaha iga xanuuna aniga, wallahi been nima sheego. Iyo dhalinyartii Ciisaha dhibta taalla walaalayaal. Ujeeddada dadka qaarkood soo weydiiyaan, maxaasaanu nagu galay? Dee walaalayaal, ninkiiba xaasidiina Ciise ilka yaryara, Ciise baadiye, adigaa xaasid Ciise baadiye. Aqoonyaankaagii, geesigaagii, geesiyadaadii burush xaashar lala daba joogtaa. Xaasidnimo qurumaa ku haya, because anigu dadkanaan wax ka sheegayo waa tolkay. Naagtan gaalku haysto waa in adeertay aniga, waa naag Cabdalle Gadiida, waana curadeedii, waa gabadhan aan wax ka sheegayo. Dhexniyay u baahan tahay. Eg runta waa lasku qotigan baad ka hadli, qotigan bilaa damiirka, qotigan baad ka hadliyo waa lagu cadhoonay. Qotigan hadda canjeerada cunaya ee tolkii dhinaca lagu marinayo 10 furan bixinayn yaan ka hadliyo, waa la wala cadhoonay. Intuu ninba ninkiisa u damqanayo, isaabana bahdilaya, gun baad noqonaysiin. Laab saalax, laab dhuxul, laab maxay baan inagu kan saabaad u bahdilnaanaysiin. Adeer waka waa Nabadid TV walaale, meel kastaad joogtiin, hableeni qurux badnaa mijakuule baan soo salaamaya insha Allah. Iguna soo duceeya next Xasan Gulada Abtidoon, qashinkan oo dhan aniga dhammayn doonaya aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, jimco mubaarak, salaamullahi calaykum. Facebookana waan kusoo noqday, daraadin baan ugu soo noqday. YouTube-kana igala socda, like, subscribe, share. Salaamullahi calaykum Ciisow, bye bye.